Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona kooxo waaweyn oo Premier League ah sida Liverpool, Manchester United ilaa iyo Arsenal oo doonayaba inay ka faa'iidaystaan hubinti la'aanta haysata waqti xaadirka kan mustaqbalka Antoine Griezmann ee kooxda Barcelona. Kai Havertz oo isla haatanba bilaabay tababarkiisa kooxda ka dhisan galbeedka London. Arsenal oo qorshaynaysa in dalab kaleeta ay ka gudbiso laacibka sida weyn ay u dodoonayaan ee Thomas Partey, maxuu noqonayaa? Barnaamijkeenna ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Iyo Barcelona oo go'aan kama dambays ah ka gaadhay mustaqbalka Philippe Coutinho. Dayot Upamecano gormay u dhaqaaqi doontaa Manchester United? Sidoo kale barnaamijkeenna ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Taabagelinta barnaamijkeenna waa Dogsan Enterprise. Ma tahay arday doonaya inuu wax ka barto jaamacadaha ugu sareeya dalka Turkiga? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, Dogsan Enterprise waxay kugu bishaaraynaysaa in ay ku hayso fiisaha dalkugalka dalka Turkiga oo aad u jaban iyo weliba deeq waxbarasho oo aad ka heli doonto jaamacadaha ugu sareeya dalka Turkiga oo gaarsiisan ilaa iyo 80%. Wixii faahfaahin oo intaasi dheeri ahna kala xiriir telefoonnada iyo lambarada shaashadda kaga muuqda. Aan ku bilaabanno barnaamijkanne kooxaha ugu waaweyn Premier League, siba Liverpool oo ah kooxda hanatay koobkii ugu dambeeyey ee laga ciyaaray Ingiriiska, Manchester United iyo Arsenalba dhammaantood waxa ay doonayaan in ay ka faa'iidaystaan hubinti la'aanta haysata mustaqbalka laacibka reer Faransa iyo kooxda Barcelona ee Antoine Griezmann. Sida ay qortayba jariirada Daily Mail, Griezmann wuxuu Ronald Koeman u ballanqaaday inuu hogaamin doono kooxda Barcelona kadib markii Lionel Messi uu ka tagay kooxda. Laakiin Lionel Messi uu caddeeyeyba sii joogista kooxda iyo dib u soo laabashada Philippe Coutinho ayaa tababaraha reer Holland waxa ay siisayba door kale oo ah waqti xadirka kan inuu dhex mushaaxayo hubinti la'aantii ugu weynayd ee mustaqbalkiisa Camp Nou. Waana sababaha waqti xadirka kan safka ballaaran ay ugu jiraan Liverpool, Arsenal iyo Manchester United. Manchester United iyadana waxaa lagu soo waramayaa in weli ay raadinayso in gacanta ay ku soo dhigto saxiixa difaaca reer Faransa ee Dayot Upamecano, laakiin waxa ay doonayaan inay u dhaqaaqaan saxiixiisa marka uu firfircoonaado qandaraaskiisa kooxda RB Leipzig. Heshiis cusub ayuuna qalinka ugu duugay kooxda ka ciyaarta Bundesligaha. Sidaasi oo ay tahay, United waxaa la tilmaamayaa in ay ku adag tahayba bixinta ilaa iyo 38 milyan ee euro oo ay dalbanaysaba RB Leipzig. Sidaasi darteed uma saamaxayso in waqti xadirka kan gacanta ay ku soo dhigto Dayot Upamecano. Waa macquul in ay u dhigtaan xilli ciyaareedka kale. Kooxda Ole Gunnar Solskjaer horey ayay u jibisay rikoorkii ugu badnaa ee lacageed ee lagu iibsado difaac ka gadal markii Harry Maguire ay ka soo qaateen Leicester City. Weeraryaankii hore ee reer Faransa Nicolas Anelka ayaa aaminsan kooxda Chelsea in ay haysataba fursad weyn oo ay ku noqon karto horyaalnimada Premier League. Kooxda ka dhisan galbeedka London ilaa iyo haatan waxay samaysay saxiixyadii ugu badnaa ee xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxaana gacanta ay ku soo dhigeen Kai Havertz, Ben Chilwell, Timo Werner, Hakim Ziyech iyo Thiago Silva. Shabakada Goal ayaana soo bandhigtay waraysi xiise laha uu bixiyey Nicolas Anelka, waxaana uu ku sheegay: "Waxaan u malaynayaa Chelsea inay haysato fursad weyn si ay ugu guulaysato horyaalka Premier League. Waxay ku xiran tahay waxa Liverpool iyo Man City sidoo kale ay samayn doonaan, laakiin macalin Frank Lampard wuxuu lahaa taya uu ku fariistay booska afaraad ee horyaalka xilli ciyaareedkii hore. Isagoo hadda sameeyey saxiixyo, wuxuu awood u leeyahay inuu ku guulaysto horyaalka. Kadib waxay ku xiran tahay marka la eego khibradda ciyaartooyda iyo xooganaanta ay u tartami karaan ilaa iyo dhammaadka. Sidoo kale waa tayada Chelsea."
Oo dhan kasteetaba dunida ayaaba u istaagsan tan iyo markii Chelsea ay samaysay saxiixyadii ugu muhiimsanaa ee xagga suuqa, waxaana loo saadaalinayaa 99% in ay leedahay riyo ay ku rumayn karto ku guulaysiga horyaalka Premier League. Xidigooda cusub ee Kai Havertz isagana wuxuu ka soo muuqday tababarka kooxda tan iyo markii lacagaha rikoorka ah uu kaga soo wareegay kooxdiisii hore ee Bayer Leverkusen. 21 jirkan qadka dhexe ka ciyaara ayaana noqday saxiixii lixaad uu sameeyey macalin Frank Lampard. Xidiga reer Germany ayaa ogolaasho ka helay qarankiisa si uu tababar ula bilaabo kooxdiisa cusub, iskuguna diyaarinayo xilli ciyaareedka soo aadan. Sidaasi darteed Kai Havertz ayaaba haatan tababarka la bilaabay xidigaha ay isku kooxda yihiin ee Chelsea, oo waa u diyaar tartan iyo dagaal cusub. Xidiga kooxda Barcelona ee Lionel Messi wuxuu go'aansaday inuu iska sii joogo kooxda ka dhisan gobolka Catalonia, laakiin Barcelona waxay ka fiirsanaysaa sidii ay ku heli lahayd nolol isaga ka dambaysa. Kooxda ka dhisan gobolka Catalonia uu hogaamiyana macalimka reer Holland waxaa la filayaa in kooxda uu ku soo biiriyo Memphis Depay iyo Wijnaldum. Labada ciyaartoy ayayna kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Barcelona ay ka bixin kartaa adduun lacageed gaaraya 50 iyo 55 milyan, taasi oo ku tusinaysa in dhan kastetaba ay ka go'an tahay sidii ay ku heli lahaydba laacibkaas kooxda ka dhisan gobolka Catalonia. Isla wararka Barcelona sidoo kale waxay sheegayaan, wargeyska Marca ayaa shaaca ka qaaday go'aanka Barcelona iyo weliba tababaraha koobaad ee Ronald Koeman ee ku aadan mustaqbalka Philippe Coutinho. Coutinho waa uu u soo laabtay Barcelona kadib markii uu soo dhammaystay heshiiskiisii amaahda ee Bayern Munich. Xidiga reer Brazil ayaana soo afjaray fasaxiisii xagayga si wakhti horeba uu tababarka ula bilaabo saaxiibadiisa. Isla wargeyska ayaana sheegay maamulka Barcelona iyo Ronald Koeman in ay si rasmi ah u go'aansadeen in xidiga uu iska sii joogo xilli ciyaareedka cusub kooxda ku ciyaarta Camp Nou. Tababare Koeman ayaana la sheegay inuu diyaar u yahay in xidiga qadka dhexe ka ciyaarsiiyo, laakiin uusan ka ciyaarsiinin garabka weerarka sidii uu sameeyey Ernesto Valverde. Kartadaasi cusub uu la yimid Ronald Koeman ayaana laga yaabaa in nolol kale ay u bilowdaba Philippe Coutinho. Waxaa laga yaabaa saacado yar kadib laacibka reer Uruguay inuu ka dhaqaaqo Camp Nou, aadana horyaalka Serie A-da Talyaaniga, siiba kooxda Juventus. Luis Suarez wuxuu qayb ka noqon waayey qorshaha Barcelona iyo Ronald Koeman oo ah macalimkooda cusub ee xagayga soo aadan, laakiin Suarez ayaa dhambaal la yaab lahaa hawada u soo marsiiyey reer Barcelona, waxaana uu yidhi: "Marnaba ma joojin doono inaan ku raaxaysto waxaan had iyo jeer doonayay." Suarez ayaa fariintiisii uu hawada u soo marsiiyey reer Barcelona wuxuu ku sii yidhi: "Had iyo jeer ahaw mid dhanka wanaagsan wax ka eega. Ma jiro wax rajabeel ah oo ay igu ridi karto arrintaas." Bixitaanka Suarez waxaa go'aan ku gaaray tababare Ronald Koeman, kaasi oo wakhti xadirka kan doonaya in mashruuc adag uu ka hirgeliyo gobolka Catalonia. Barcelona tan iyo markii dirkaba ay ka dhigtay Bayern Munich kuna garaacday ilaa iyo 8-2 kulan ka tirsan Champions League, waxaa dhex galay mashaqo dhan kasteetaba la dhici karo waa tii ugu adkayd. Wargeyska Marca ee ka soo baxa dalka Spain ayaana shaaca ka qaaday maamulka Arsenal in ay isku diyaarinayaan in dalab cusub ay ku gudbiyaan laacibka reer Ghana iyo kooxda Atletico Madrid ee Thomas Partey inta lagu guda jiro suuqa xagaygan. Magaca Partey wuxuu qabsaday gebi ahaanba waqooyiga London iyo Emirates Stadium. Wargeyska ayaana tilmaamay maamulka kooxda Arsenal in Partey uu u yahayba heshiiskooda ugu muhiimsan ee xagaygan, sidaasi darteedna waxay go'aansadeen in dadaalo badan ay ku bixiyaan sidii ay ku heli lahaayeen. Wargeyska ayaa intaasi ku daray in Arsenal ay u soo bandhigayso Atletico Madrid Matteo Guendouzi iyo Alexandre Lacazette si ay ugu guulaystaan saxiixa xiddigan. Wararka ayaana intaasi ku sii daraya in Atletico Madrid dhankasteetaba ay ka go'an tahay in laacibkan ay ku bedelato 50 milyan oo uma baahno xitaa Guendouzi iyo si lamida Alexandre Lacazette. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, nabadgelyo.